Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada khiyaarta qiimaha qaayaha wacan mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtaan. Waa walaalkan Cagadahab oo dib idinkugu soo noqday isagoo caafimaad qaba. Idinkuna inaa caafimaad qabtaan aan filayaa. Comment qurux badan aad soo qori doontaan. Asxaabta, waad mahadsantihiin. Channelka daawashiis haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe ka saaro si aan fiidiyoyada aan halkan usoo gelino ay kuu soo gaaraan. Asxaabta, waad mahadsantihiin. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno, asxaab fara badan baa isoo wacday oo dhahday arrintaas ka soo hadal, waa arrin in laga hadlo mudan ayay igu dhaheen. Sida daraaddeed ayaan go'aansaday inaan ka hadlo. Asxaabta, waad mahadsantihiin. Arrintaasu waxay tahay falkii maalin dhaweyd ka dhacay hoteelka Hargeysa, Villa Hargeysa, arrinta ka dhacday weeyaan. Haddii aan barnaamijka sii gudagalo, barnaamijkaas oo ahaa in mataqaanaa kalfadhiga baarlamaankii kii toddobaad uu ka dhacayay Villa Hargeysa. Halkaas waxaa ka dhacday in madaxweynihii lagu wada firimbiyeeriyo oo lagu macnaha lagu buuqo oo halkaasi fawdo ay ka dhalatay. Sababtoo ah inagu waxaan ogtihiin, haddaad tihiin siyaasiyiintaan la hadlayaa iyo madaxda, saa ogtihiin ba anaga muddo 30 sano waxaan kusoo guda jirnay dagaallo iyo burbur iyo dhibaatooyin fara badan oo inta badanna halakeeyey, dhibaateeyeyna khayraadkii dalka, baabi'iyey dad iyo dunyaba aan waxba u reeban, kaasoo ahaa in mataqaana Soomaaliya ay mar hesho nabad iyo hor u socod, nabad in la hiigsado. Sababtoo ah anaga dhalinta soo baxayna haddaan nahay dadkii maanta dalka hogaamin lahay ayaa nahay. Sidaas daraaddeed, maadaama aan muddo 30 sano soo burbursaneen, kadib laga soo bilaabay dowladdii Carte ee madaxweyne Dr. Cabdiqaasim Salaad Xasan ilaa Cabdullaahi Yuusuf Axmed, waxaan soo maraynay oo soo arkaynay in shirarka meelaha gaarka ka dhacayo, sida kii Jabuuti oo kale kasoo bilaabo 2002dii, 2001dii ee lagu soo doortay madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waxaa soo marnay shirar fara badan oo laisku dagaalay oo kuraas laisku garaacay, kii Embagati oo kale, sidoo kale Embagati oo kale wixii ka dhacay waa wada ogeedeen, lidima sheegayo in mataqaanaa ay baarlamaankii ay kuraas isku garaaceen, dagaal fara badan uu ka dhaco. Taasina annaka waxay nagu tahay dib u dhac haddii aan nahay dhalinta maanta doonaysa in ay hor u socod sameeyaan mustaqbalka si ay aayatiinkooda dambe meel wanaagsan ugu gaaro. Waad mahadsantihiin. Marka waxaan leeyahay madaxda dowladda ayaan la hadlayaa oo aan leeyahay, waxaad tihiin dadkii dalka maamulayay, madaxdii dalka maamulaysa ayaa tihiin. Run ahaantii dadka annaka aan ka sugayna ayaa tihiin hoggaan wanaagsan inay noo keenaan iyo nabad iyo horumar wanaagsan. Haddii maanta idinkoo fadhiyo oo madaxdii dalka ugu soo sarreysay, macal baarlamaanka iyo madaxweynihii ugu weyn yahay, ay meeshaasi ka dhacdo fawda aan macnaha dana shakhsiyadeed lagu raadinayo, run ahaantii innaga haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed dan uguma jirto. Waxaan leenahay halkaas horta waxaa barnaamijyada ka dhacay inta badan afar qof ayaa loo nisbeynayaa, laba afar xildhibaan ayaa loo nisbeynayaa. Xildhibaanadaas waxaan leeyahay fariin baan halkan u marsiinaya anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada Soomaaliyeed, anigoo ku hadlaya waxaan leeyahay run ahaantii danaha Soomaaliya sidii horumar uu ku gaari lahaa fikirkeeda sameeya. Ma ahan intaa firimbi soo qaadataan in aad mataqaanaa meeshii firimbi ka yeerisaan sida in balooni la cayaarayo oo kale. Annagana waxaan idinka sugaynaa mustaqbal wanaagsan iyo hor u socod wanaagsan. Idinkuna maanta inaad firimbi sidii cayaartooy oo kale aad la soo hor fadhiisataan, run ahaantii niyad jab ayay nagu tahay. Waxaana macnaha halkan baaq weyn ugu jeedinaynaa madaxda dowladda oo aan leenahay qof walbow xil ayaa kaa saaran dalkan, wuxuu xilkaaga saaran yahay. Shalay waxaad u dhaaratay inaad dalkan insha Allahu Ilaahay baa gaarsiin kara sidii heer wanaagsan lagu gaarsiin lahaa ayaad u dhaaratay. Maanta adigoo dan shakhsiyadeed wato in aad meeshaas fawdo ka samayso, run ahaantii ma aha wax nagu wanaagsan. Labada afarta xildhibaan waxaan leeyahay, haddii aad dana gaara wadataan idinkay ida anficaysaa, haddii aad dana ummadii Soomaaliyeed horumarkeedii aad raadinayseenna waad wanaagsantihiin, laakiin munaasab ma ahayn in macnaha goobtii shirka uu ka dhacayo aad fawdo ka samaysaan sidii dhalinyaro balooni cayaarayso kale uu madaxweynihiina fadhiyo. Waxaan leeyahay arrintaas arrin wanaagsan ma aha. Masiirka ummadda Soomaaliyeed ha laga fikiro, hor u socod aan sameyno, ma ahan inaan anaga isku soo jeedsano.
Asxaabta, waad mahadsantihiin. Fariintaas waxaan ku wadaa baarlamaan, afarta baarlamaan ee halkaas fowdada ka sameynaysay. Dhanka kale, madaxweynaha waxaan leeyahay, run ahaantii danaha ummadda Soomaaliyeed in aad raadiso yayna kaaga wanaagsanayn danaha qaarka khaaska ah. Dantaada khaaska waxaa kaaga wanaagsan danaha ummadda aad shalay u dhaaratay inaad fuliso. Ma aha kaliya campaign in aad 2021-ka si aad kusoo bixi lahayd, mise qof walbo, shaksi walbo siduu kusoo bixi lahaa 2021-da in uu falkeeda keliya uu ku dadaala ma aha. Annaka idinkaa idin macnaha aan waxaan idinka sugaynaa nidaam, horumar iyo waxyaabo kale oo kasii wanaagsan. Ha isku mashquulina. Waad mahadsantihiin asxaabta. Fariintaas inaad madaxweynaha iyo afartii baarlamaan ee samaysay fowdadaas inaad u marsiin doontaan aan filayaa, ood u sheegi doonto, gaarsiin doontaan, ood u share garayn doontaan. Asxaabta, waad mahadsantihiin. Channelka subscribe hala saaro, hala share gareeyo. Waa walaalkiin Cali Dahab oo idin leh tani kulanti damba, sidaa iyo nabadgelyo, amaano Allah.